Idinla wadaagayaa qisad aan maqlay mar hore oo aad uga turjumaysa muuqaalkan hadda hortiina aan keenay aan idinla wadaagayo. Waa laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen qisadan, muuqaalkanan aad aragteen. Qisaddu waxay leedahay sida tan: nin xanuunsan oo keligitaliye ah oo awood u buka oo iska dhaadhiciyey noolo kastaba inuu xakamayn karo oo uu xukumi karo. Markaasuu bulshadu iskugu yeedhay, yidhi: "Waxaan idi baray oo idi tusi inaan wax kastaba aan ka adkaan karo oon xukumi karo." Markaasuu soo qabtay digaagad ama dooro iska naanaabaysa halkaa oo gaajeysan oo daalan. Intuu soo qabto ayuu baalasha ka gurayaa, cabaadkiiba ka baxaya digaagadda ama doorada. Markaasuu garaacayaa, baxa la dhacayaa, dhulka ku dhufanayaa, dabadeedna biyo dhooqo oo diimisu dhex dhigayaa. Xanuun awgeed bay iyadna qeelaysaa. Markaasuu sii deynayaa, iyadoo aan fariirsan oo argagax miiran ayay cararaysaa. Muddo yar ka bacdi waayadiioo soo noqoto, keligii taliyihii dhibtaa intaa lagu geystay hoos joogta ayaa la arkay. Maaha jacayl ay u qabto waxay u timid, maaha ixtiraam ay u qabto waxay ugu timid, ee wuxuu gacantiisa ku hayay haruur oo kolba xabad ayuu dhulka u dhigayay ilaa inta uu meesha fadhiyo uu ay imanaysa digaagaddu. Markaasuu yidhi: "Baldaya, waa anigii haddeerto xanuuniyey, dhibaateeyey, gaajeysiiyey, iminkana waan kiciyo, way daba soconay, baldaya," buu yidhi. Markaasuu sare kacay, haruurkii weli u daadinayaa, way daba waa dhaqaaqday. Markaasuu yidhi: "Waa sidaasoo kale waxaa dadka lagu xakameeyaa oo loo galaa. Waa la gaajeysiiyaa ugu horreyn, cabsi baa lagu abuuraa, kabacdina wax yar ay inta la siiyo si ay kugu mahadiyaan hadhow toole." Waa isla dabtii oo wuxuu sameynayo Ismaaciil Cumar Geele. Bal shacabkan aad arkaysiin, shacabka tumaaya waa dad iska dhibano oo shacabka reer Jabuuti ah oo cabaadaya, ay gaajo iyo uskag iyo diimis iyo biyo wasakha oo idinka arkaya isagaa sababay, haddana waa kuwa ammaanaya. Waa mucjiso, waa amuur aad ula yaab badan, aad baan la yaabay. Ilaahayba lagama baqayaba. Dad waxaan ogeyn marka ay dhibaata soo food saarto Ilaahay u orda oo samra oo taladooda Ilaahay u dhiibta. Ma aha in loo cararo daalimkii kugu wacnaa xaaladan cakiran aad ku jirto inaad barido ood wax weydiiso, waaba dembiba. Ilaahay axwaashiida u dhiibta oo Ilaaha loo soo noqdo.
Aabba Ismaaciil,